Assalaamu calaykum daawadahayga sharafta lahow. Maanta muuqaalkani waxaan kugu soo bandhigi doonaa 10 qalab oo muhiim u ah gurigaaga, waxaana ka dalban kartaa shirkadda online-ka ee Amazon. Muuqaalka like noo saar, sidoo kalena kanaalka subscribe garee, saddex qofood u share garee aad isdhehaysid qalabyadan way anfacayaan. Mahadsanid. Nambarka 10aad, Moen Flo Smart Water Leak Detector. Shirkadda Moen waxay soo saartay qalab caqli leh oo lagu ogaado daadinta biyaha, kaasoo qiimihiisa yahay 49.99. Qalabkani wuxuu si joogtaha u kormeeraa biyaha, wuxuuna ogeysiiyaa milkiilayaasha biyaha iska leh si aysan biyaha dhulka ugu dhammaanin. Qalabkani xaqiiqdii wuxuu anfacayaa guri kasta oo caalamka ku yaalo. Sidoo kale qalabkani waxaa lagu xoojin karaa nidaam gaar oo si toos ah u joojihayo biyaha, asiga oo aanan qofka sugaynin fasax. Waa qalab cajiib cajiib dhaafay macalin. Waxaan kula talin lahaa in aad soo iibsato. Nambarka 9aad, Game Composter. Waa mashiin loogu talagalay in lagu farsameeyo qashinka jikada oo loo bedelo ciid bacrimisan oo dabiici ah. Qalabkani wuxuu qaadi karaa ilaa iyo 19 liitar oo qashin ah, sida qudaarta qolfoofteeda iyo rootiga la nacay, wuxuuna maalin kasta soo saari karaa ilaa iyo 2 kilogaram oo carro bacrimisan, carradaas oo loo isticmaali karo in lagu beerto abuurka sida yaanyada iyo galeyda, iyo in lagu abuuro geedaha sida cambaha. Mashiinkani wuxuu u shaqeeyaa si xasiloon oo aan buuq lahayn, kaas oo aan kaa qasaynin wada sheekaysiga aad la leedahay asxaabtaada. Mashiinkani wuxuu leeyahay nidaam ka hortaga urta, taas oo meesha ka saaraysa wixii ur aan fiicnayn. Dhibaatada keliya oo leeyahay ayaa ah inuu qiimihiisa ku dhow yahay $1000. Qiimaha saxda lagu iibin karo mashiinkani waa $900. Nambarka 8aad, Retractable Clothesline. Qalabkani waa mid aan innaba caadi ahayn. Badanaa guryaha Afrika waxaa ka jiro cariiri dhanka iyo xirgaha. Xirgaha aan ka hadleyno waa kuwa lagu xirto dharka. Qalabkani waxaa wataa xirig dharka lagu xirto oo la laaban karo. Waa xal casri ah oo fududeynayo dhaqidda dharka. Xirgaha waxaa lagu laalaabi karaa qolof yar oo leh nidaam duubayo oo la mid ah bareeska korontada. Xirigani wuxuu qaadi karaa 25 kilogaram oo dhar, wuxuuna gaari karaa dhirirkiisa markii la kala bixiyo 4.2 mitir. Waxaana qalabkani la socda 10 bin oo loogu talagalay in dharka lagu dhajiyo. Qiimihiisu waa $27, taasoo ka dhigayso mid raqiis ah oo si sahlan lagu iibsan karo. Nambarka 7aad, Door Winky. Waa qalab loo isticmaalo in lagu hortago carruurta inay si lama filaan ah u soo galaan qolka marka aad shaqaynayso ama waraysi aad bixinayso. Qalabkan wuxuu xidhaa albaabka si uu carruurta ugu celiyo in ay furaan, asigoo ka caawinayo dadka ka shaqeeya guriga inay iska ilaaliyaan xaalad la mid ah tii ku dhacday Roberta Cal.
Kelly's kids barged into his live BBC interview. He was giving a Skype interview and had forgotten to lock the door. Well, people working from home might find
Asiga oo ku siinayo space dhan 4 sentimitir. Waa xal fudud oo waxtar u leh qof kasta oo muuqaal sameeye ah si uu ugu fogaado dhibaatada ku dhacday ninkii hadda soo xusnay. Qiimihiisa waa $27, waxaana ka iibsan kartaa Amazon. Nambarka 6aad, Dirio Pedestal Fan. Shirkadda Dirio waxay soo saartay marwaxad cusub oo taagan oo leh astaamo casri ah oo aad u badan. Marwaxadan waxay leedahay awood ay ku xirmi karto shabakadda wifi-ga. Tani waxay ku oggolaanaysaa inaad ka maamusho marwaxadaada adiga oo adeegsanayo codsiga moobeelka sida Dirio, xitaa haddii aad ka maqan tahay guriga. Intaa waxaa u dheer, marwaxadda waxay la jaan qaadaysaa kaalayaasha codka. Tani waxay ka dhigan tahay inaad ku xakamayn karto marwaxadaada adigoo isticmaalayo amaro cod ah ee caanka ah sida Google Assistant. Tusaale ahaan, waxaad odhan kartaa "Hi Google, marwaxadda shid" ama "Hi Google, marwaxadda demi." Astaamahan waxay ku sahlayaan inaad si raaxa leh oo casri ah u maamusho marwaxadaada. Marwaxadan waxay leedahay awood ay ku wareegi karto 120 digrii oo dhinacyada iyo 105 digrii oo kor iyo hoos ah, iyada oo bixinayso lix hab oo kala duwan. Sidoo kale marwaxadan waxay leedahay saacad. Tusaale ahaan, waxaad dhihi kartaa "Haddii la gaaro 6 saac, isdami." Waa marwaxad ku dhaqaalaynayso lacagtaada. Qiimaha lagu iibsan karo waa $91.
Nambarka shanaad, Brilliant Smart Dimmer Switch.
Main feature. It supports smart bulbs like Philips Hue and Kasa Smart.
Adiga oo taabanaysa badhan cod ama app-ka Brilliant. Nalkani wuxuu la shaqeeyaa nalalka caqliga badan sida Philips Hue. Brilliant Smart Dimmer Switch markii aad amraysid, waxaad isticmaali kartaa saddexdan hab: badhanka ku yaalo qalabka inaad taabatid, midka labaad codkaaga inaad isticmaasho oo la hadasho Google Assistant ama Amazon Alexa, midka saddexaad app-ka Brilliant inaad ku dejiso jadwal. Waxaad dhihi kartaa haddii la gaaro wakhtigaas iyo wakhtigaas isdami ama ishid. Qalabkani waxaa lagu iibsan karaa lixdan iyo saddex dolar.
Main feature. It supports Smart bulbs like Philips Hue and Kasa Smart.
Nambarka afaraad, Harry Habis Daily Fresh Green. Shirkadda Kusta Garden waxay samaysaa weelasha Harry Habis. Waa meel gaar ah oo lagu talagalay kaydinta iyo isticmaalka geedaha iyo dhirta udgoon. Weelashani waxay caawiyaan in dhirta udgoon ay sii haystaan nafaqooyinkooda iyo udgoonkooda muddo dheer, ayagoo ilaalinayaan in dhirta ay la kulmaan bahalo, kuwaas oo sababi kara in dhirta ay dhimato. Sidoo kale qalabkani wuxuu leeyahay gaanjo la suri karo meel kasta oo ka mida gurigaaga, taasoo ka dhigayso haddii aad soo iibsato 10 xabo oo ka mida weelashani, gurigaaga inuu noqon doono mid aad u qurux badan. Waxaana halkii xabo ku iibsan kartaa $42. Nambarka saddexaad, Elio Condition. Elio waa qaboojiye kuu qaboojin karo ilaa iyo 2 mitir, wuxuuna badbaadinayaa ilaa iyo 80% tamarta marka la eega qaboojiyaasha kale. Sidoo kale qaboojiyahan wuxuu ka kooban yahay saddex shay: inuu soo saaro kuleelka, laba, inuu qabow soo saaro, midka saddexaad inuu nadiifiyo shucaaca ama bakteeriyada. Qalabka bakteeriyada dilo waxaa lagu magacaabaa UV. Waxaa si sahlan ugu maamuli kartaa dhammaan sifooyinka aan soo xusnay adigoo isticmaalaya moobeelkaaga casriga. Intaa waxaa uu dheer, uma baahnid inaad ka walwasho rakibidda tuubooyinka. Qalabkani waa mid portable oo la qaadan karo, qiimihiisana waa $439.
80% of energy compared to traditional air conditioners.
Nambarka labaad, Helipad. Waa qalab yar oo loogu talagalay dadka jecel akhriska. Dadkaasi wuxuu siinayaa wehel si aysan u dareemin caajis. Qalabkani waxaa ku dhex jiro bahal yar oo dhaqdhaqaaqayo. Qalabkani wuxuu kaloo qabtaa inuu u shaqeeyo sida saacadda iyo ina u shaqeeyo jadwal lala socon karo cimilada. Muuqaalka like noo saar haddii aadan weli muuqaalka like noo saarin. Kanaalkani ha ka iloowin subscribe. Nambarka koowaad, Bosmis Ekas. Daawadahayga sharafta lahow, ma ka shaqaysaa meel albaabka mar walba furid u baahan ama guri aad u bulsho ah oo 5 daqiiqo kadib lasoo gargaraacayo? Bosmis Ekas waa qunful, balse aanan u baahnayn furo. Keliya waxaa lagu borogaaminayaa moobeelkaaga. Adiga oo sariirta saaran ayaa ka furaysa qofka soo gargaraacayo albaabka. Sidoo kale wuxuu leeyahay cod alaarmi ah. Haddii uu qof isku dayo inuu xado qunfulkaasi, waxaa qeyli doona alaarmigaasi, xitaa waxaa maqli doono diriskaaga. Qiimaha lagu iibsan kara qalabkani waa $71, waxaana ka iibsan kartaa Amazon. Haddii aa weli nagu soo biirin, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid oo subscribe na soo dhahdid, muuqaalka like aan u saartid, commentiga kusoo qor magacyada alla mid ka mid ah. Muuqaalkan muuqaalka xigaan oo balan ah.